Dhawaada warkii dunida.
Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa Khamiistii shalay ku dhawaaqay in xogeyaha gaashaandhigga Mareykanka James Mattis uu ka degi doono xilkiisa bisha February. Hadal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka ayuu madaxweyne Trump ku sheegay in Jenaraal Mattis uu howlgab noqon doono bilowga sanadka cusub, kadib markii uu madax ka soo ahaa labadii sano ee lasoo dhaafay waaxda gaashaandhigga. Trump waxa uu ku ammaanay generaalka howlgabka noqon doona in uu shaqo wanaagsan ka qabtay iibinta qalab militari oo cusub iyo in uu ka caawiyey isaga sidii ay xulafada Maraykanka ay u bixin lahaayeen qaybtooda kaga aadan qaaraanka militari ee xulafada. Trump waxaa kale uu sheegay inuu dhowaan soo buuxin doono booska xogeyaha difaaca ee Maraykanka. Hadalka madaxweyne Trump ee ah in wasiirka difaaca uu banaynayo xafiiska ayaa kusoo beegmay maalin kadib markii uu madaxweynaha uu sheegay in uu dalka Suuriya ka soo saarayo ilaa iyo 2000 oo askari oo Maraykan ah oo halkaasi joogo.
Aqalka wakiilada dalka Maraykanka oo ah haatan hogaamiyaha xisbiga Dimuqraadigu ayaa meelmariyey lacag dhan $5 bilyan, taasoo si ku meel gaara loogu ogolaanayo dayrka uu madaxweyne Donald Trump doonayo in laga dhiso xadka u dhexeeya Maraykanka iyo Mexico. Aqalka wakiilada Maraykanka ayaa tallaabadan cod u qaaday goor dambo Khamiistii shalay ah, waxaana ansixintan lacagtan ogolaaday 185 mudane oo ka tirsan 217 mudane oo fadhigaasi ku sugnaa. Hase yeeshee, ansixinta miisaaniyaddan koobani waxa ay u gudbi doontaa aqalka Senadka oo u muuqday inaanay jirin wax fursad ah oo ay dhankooda ku ogolaan doonaan. Madaxweyne Donald Trump ayaa laga maarmaan u arkaa helitaanka kharashka ku baxaya dhismaha dayrkaasi, waxaana kulan uu la yeeshay hogaamiyayaasha aqalka wakiilada shalay Khamiistii uu sheegay in aanu saxiixi doonin miisaaniyaddaasi oo aanay ku jirin lacagta uu u qoondeeyey dhismaha derbiga, xataa haddii ay mudanayaasha Senadku ay ansixiyaan.
Duhur wanaagsan dhegeystayaal, warkaasi waxaad kala socoteen VOA Washington. Haatanna kusoo dhawaada barnaamijka sooyaalka dhaqanka. Waxaa magaalada Boosaaso inoogu soo diyaariyey Yuusuf Maxamuud Yuusuf.
Dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijka sooyaalka dhaqanka. Barnaamijka toddobaadkan waxaan uga hadlaynaa Puntland waxaa ka socota xulista xildhibaanada cusub ee baarlamanka Puntland 2019, kuwaas oo soo dooran doona madaxweynaha. Haddaba odayaasha dhaqanka ayaa xildhibaanada matalaya beelaha u saxiixa xubinnimadaasi si uu u noqdo xildhibaan. Haddaba arrimahani ma yihiin dhaqan ahaan kuwa soo jireen ah? Barnaamijka toddobaadkan waxaa martigu ah Axmed Warsame Xirsi oo aan ka waraysanay.
Markii hore Puntland la dhisay, ergaa lagu dhisay. Ergadaas dad lasoo xulay bay ahaayeen: isimo, culimo, aqoon-yahan, dhaqan, siyaasiyiin, ururada bulshada. Dad yacni waxay ahaayeen qof walbaba wixii la bidayey oo la islahaa waxbuu arrintaa ku kordhin karaa lagu xulay bay ahaayeen. Xilli seera wax laga bilaabay, hadda meel ebera bay ahayd. Waxay ahayd wax yacni maaragtay aad iyo aad maskax badan iyo wakti iyo la gashay bay ahayd. Adduunkuna sidaatan ma ahayno, markaa Soomaalidaba looma soo jeedin. Waxaa la ii sheegay dad hawshaa ka qayb gala ay ii sheegeen dadka sheeganahaya quruumaha madow iyo waxaa yidhaahda IGAD iyo waxa la yidhahda Carab iyo waxa la yidhahda Yurubian, midna inaysan wax ku darsan dastuurka qoridiisa, xulidda baarlamaanka, doorashada madaxweynaha, wax dhaqaalo ah inaysan ku bixinin. Waana lagu guulaystay. Haddii kadib xoogaa mar waa tii kala dhacay oo qoladii baarlamaanka ahayd oo Cabdullaahi Yuusuf ay yidhahdeen xukunkan kuu kordhinay, waa tii laysku qabtay xukunkii oo maxkamadda sare soo dhex gashay. Waxaa la yidhi mar haddii wixii lagu heshiiyey oo hal qof iyo hal cod inay dowladdaani gaarsiiso la waayey oo haddeer xukunkii laysku qabsaday, hadde waxay noo dhisan ma jiraan. Baarlamaankii horena waa dhaceen, erge horle baa wax dooratay. Adigu si kastaba ha ahaatee dagaaladii iyo wixii iyo si yacni maaragtay xeer jajab ah baa wax lagu sameeyey oo dowladihii iyo jamhadihii iyo dirirkii iyo wixii si xeer jajab ah wax lagu dhamaystay. Waxaa doorashadii waxaa timid Maxamed Cabdixaashi iyo Cadde ay ku tartameen. Baarlamaankii baa wax doortay.
Baarlamaanka sidee lagu soo xulay? Ma dhaqan ahaan ba lagu soo xulay?
Baarlamaankaas waxaa soo xulay odayada. Sida haddeer xaaladdu tahay ma ay ahayn. Dadka markay laba nin ama saddex nin doonto waxaa la oran jiray, war hebelow hebel isaga daa.
War hebel hebel ninkii diyaarad soo waxa la oran jiray, war xataa diyaaradda transportkaaga baa lagu siinaya, hebel isaga daayo. Dhib badan lagalama kulmaynin. Waxay ahayd yani maaragtay wax dadku ay isku ixtiraamaan oo xataa qaarkood dadku kuwii hore joogay bay isaga dayn jireen. Waxay oran jireen hadduu wax ka helayo isagoo ha iska joogo, yacni culays badni ma jirin. Laakiin dhibaatada waxay ka timid mar walba waxaa la leeyahay waxaa loo doortay dowladda tan meel ku gaar in ay dadka doorasho gaarsiiso baa loo doortay mar walba la oran jiray. Ma aqaan midhaa kursigaan baleedaa midhaa miyaa habaaran hadda ma aqaan. Qofku markuu banaanka joogo waa fiican yahay, hebel baa la doortay, hadhow miyuu habaaran yahay? Marka ninkii waa isku dhejinayaa doorashadii iyo xisbiyadii iyo nidaamkii isagoo aan waxba ka qaban shantii sano bay u dhammaanaysaa nin walbaba. Waxaa la leeyahay baarlamaankii ha soo doortay, meeshii baa la taagan yahay, waana ku meel gaaro. Haddee wixii wax loo dhan yahay maahana, waa ogtahay qabiilada qaar baa intaa qaylinaya, waxay leeyihin annaga baarlamaanka wax kuma leeyihin, annaga waa nala khalday, annaga waxa weeye godob baa nala ka galay, annaga waa nala xaqiray. Waa aragtay intaa dagaal baa ka socda. Marka meel ku gaarkaasay ahayd, waxaa la rabay meel ku gaarka in laga gudbo oo dowladda loo dhammaado, dadku xisbiya noqdaan, nin walba xisbi raaco, meeshuu jecel yahay raaco, kabacdin xisbiyadaas wax doortaan oo dowladda saa lagu dhiso.
Way Axmed, goormay soo bilaabatay marka in odayaasha dhaqanka ay soo xulaan xubnaha matalaya qabaa'ilada baarlamanka?
Yuusuf, waa mahadsan tahay. Horta weligeedba odayaalka dhaqanka dastuurka waxaa ugu qoran baa la yidhi horta marjaca loo noqonaya waa ayaga. Mar walba doorka hogaaminta ayagaa leh, baarlamaanka soo xilidoodana ayagaa leh, laakiin culayskaa kala badnaa. Walowba haddeer markii xaaladdu sidii hore ay ka bedelaantay dadka qolo walba qolo eedaynayso, laakiin mar walbaba odayaalku doorkooday lahaayeen. Odayaalka dhaqanku doorkooday ayagaa soo xuli jiray. Haddii ay nabadoonnadu soo xulaanna isimadaa saxiixi jiray. Haddii aan yani maaragtay badanaamana culays badan lagalama kulmi jirin, xataa guddiga xulitaanka iyo ansixinta dhib badan kalama kulmi jirinin, waayo waxay ahaan jireen in laysku qabsado bahasha la culays. Iyo haddeer federaalkaaba inoogu horreeyey, iyo markii lalahaa 51-da iyo lacagta corruptionka iyo waxaasaaba inoogu horreeyey. Wixii ka horreeyey marba marka kale xoogaa waa soo cuslaanaysay, laakiin dhib badan lagalama kulmi jirin. Way yareyd reer saddex nin ama laba nin ay wada doonayaan, way yareed, wax yar iyo laba iyo saddex bay ahayd.
Odayaasha dhaqanka inta badan iyagaa xula ee xubnaha u matalaya ee beelaha golaha wakiilada, gaar ahaan Puntland oo kale. Marka Axmedow, khilaaf badan baa ka dhaca gaar ahaan xilligan. Bal waxaad iga wartaa khilaafka hadda jira odayaasha dhaqanka ay ka maraan xulista ama qabaa'ilka xildhibaanka ay soo saaraan qofku matalaya iyo xilligii hore ee dhaqan ahaan, maxaa farqi udhexeeya waa is oran karnaa?
Farqi badan baa udhexeeya. Wax walba waa isbedeleen. Waxaa laga yaabaa waagii Puntland la dhisay odayaal dhaqankii wax soo xulay waxaa laga yaabaa 90% inaysanba joogin haddeer oo ay dad dhintay yihiin iyo dad aan shaqo haynin. Dad cusub baa yimid. Dadka hadda ismada ah kulli waa ogtahay dhalinyaray u badan yihiin. Taasi waa qodob. Qodobka kale, haddeer markii hore Puntlandba ama doorashooyinkaba dadku lama danayn jirin. Haddeer intii yani maaragtay waxaa yimid waxay noqotay Soomaaliya sidii la oran jiray dagaalkaasi nati wars u dhexeeya oo kale baa Soomaaliya laysugu haystaa. Yacni isku haysigaa Soomaaliya laysku haysto baa waxay noqotay cid walbaba in ay cid ay soo maalgashato, ciddaasoo ay leedahay danihiinna waa idin fulinayaan. Horta isku haysigu xaggaasuu ka yimid. Marka isku haysigaas wuxuu keenay inuu corruption dhalo, in lacaga la bixiyo, in la yidhahdo xildhibaanada hebel hebelow hebel soo xul, in la yidhahdo odayaalka guryahooda ha loogu tago, in la yidhahdo hebel baa fiican, in yacni halkaa corruption baa ka bilowday. Corruptionkaasina wuxuu ka yimid hardanka Soomaaliya yacni gacnaha ku jira oo hardanka ah. Haddee nin walbana wuu arkaya haddeer waad og tahay waxaa la leeyahay Imaaraadkiibaa saamayn badan ina ku leh, waddanka ciidamaa u jooga, dekedii Boosaaso iyaday u xiran tahay, ilaa badda cas ilaa Garacad ayagay u xiran tahay, meel walba ayagaa cabirtay. Yacni hardankaasaa ka mid ah. Dee dabcan qolo kale oo kasoo horjeeda oo raba meesha inaan Imaaraadku qabsanna waa dhici kadhaa inay jidho.
Ma jidhay xilligii hore arrimahan aad sheegayso?
Ma jirin. Iska qabsigan Soomaaliya in cid walbaba ay tiraahdo ay ismuujiso si toos ah waxaa u horreysay markii uu Turkiga Soomaaliya yimid oo madaxweynaha Turkigu iyo markaa ra-iisul wasaare inuu ahaa baan u malaynaya uu Xamar ka soo degay oo uu yihi Soomaaliya waa la tegi karaa, adduunkaan rabin inuu wax u qabto, waana nabad Soomaaliya, waxna waa laga qaban karaa, waana u tegi karaa. Markaasaa waxaa bilowday awaleyto qandaraaslayaal gaar ah oo reer galbeedka iyo xulufo cidla iyo Carabta qandaraas ahaan u haysatay. Waa og tahay Carabta xoolihiiba ina ka xidhay, xoolahena tahriib baa Cumaan iyo Jabuuti iyo baa la marin jiray, tahriib ahaan bay u gadan jireen, dhuxushana tahriib ahaan bay u gadan jireen, kalluunka ayagaa jiriifi jiray. Yacni waxay noqotay in ay dowlado kale saamayn ku yeeshaan.
Arrintii baa marka lasii laba jibaaray oo yacni maaragtay ayagoo ka duulahaya waagii burburkii waxa ay uga faa'iidaysteen bay waxay rabaan inay Soomaaliya khayraadkeeda iyo danahooda istaraatiijiyadeed inay corruptionkii kaga faa'iidaystaan oo dowlad la'aan iyo laalush ay bixiyaan ay ku haystaan bay hadda sheekadii u wareejiyeen. Soomaaliyana waxaa la leeyahay dowlad la aqoonsan yahaa ka dhalatay, dowladdii waa is abaabushay, ciidamay yani maaragtay samaysatay, waxay samaysatay yani siyaasad arrimo dibadeed bay samaysatay, yani waxay leedahay arrimaha yaga dibad gudaha naloo daayo. Waa og tahay marka oo waxaa la yidhi dhurwaagii la tagbartay laga dhig waa ku ceeb. Nimankii 30-ka sano waddanka jiriifanahayay, yacni dowlad baa meeshaan ka dhalatay oo aad u daba istaagaysaan, waa aqbali waayeen. Hadba cid bay soo maalgashanayaan, hadba cid bay soo maalgashanayaan, hadba cid bay soo maalgashanayaan. Hadda waxaa ordaysa, waa og tahay, baarlamaanka waxaa ordaya niman ganacsato ah oo tijaariina oo la yaqaano kamariyada magaalada ugu waaweyn Boosaaso leh baa u tartamaya. Dhallinyaradii iyo ninkii la islahaa ama waa oday ama waa nin maamul yaqaana ama waa nin wax kordhin kara lama rabo. Waxaa la rabaa nin interest qandaraas wata. Marka qandaraasyadaasaa hadda laysku haya.
Way Axmedow, waxaa la dhahaa inta badan odayaasha dhaqanka baa xula xildhibaanada. Haddana odayaasha dhaqanka, haddana qabaa'ilku waa nabadoona badan yihiin, waa salaadiin badan yihiin, waa isim badan yihiin. Sidee marka dhaqanka, qofka dhaqanka ah oo saxiixiisa soconaya oo qofka uu soo magacaabo oo wakiilka baarlamaanka u matalaya ee beeshiisa noqonaya, yaa saxiixa?
Horta anugu inta aan aqaano, horta isimadaa saxiixa u dambeeya isinkaa leh, ama boqor ha ahaado ama beeldaajo ha ahaado ama garaad ha ahaado ama ugaas ha ahaado. Laakiin dadku waa badan yihiinoo nabadoonnaa jira oo isima cusub baa jira oo dadka laftigiisa hadda sii batay oo qolo walba waxay isim gaaraan samaysanayna. Laakiin waxaasoo dhan awal waa la is ixtiraami jiray ee dhallinyarada cusub oo hadda isimada kusoo biiray iyo intereska dhaqaale baa hadda dhibaatada hadda taagan waa intereska dhaqaale. Nin baaba marka horeba waxaa laleeyahay annagaa ku dhisayno, ku caleema saaraynaa laleeyahay, qarashka o dhan baan bixinaynaa baa laleeyahay, waa lagu dhisaya, qarashka o dhan annagaa bixinaynaa laleeyahay. Waxa weeye gaari cusub baa loo gadaya. Ismadii horeeto tuulaa loogu tegi jirayoo meel barkadiiyo ugu taaliyoona hala ugu xaraysan yihiin oo dadka uu ku sooriyey baa loogu tegi jiray. Waa ogtahay hadda ismada jira nin walba guri dhala ah buu degan yahay, gaari aan xabaddu karina waa wataa. Waxa weeye qolaa u imaanaysa waxa laleeyahay annagaaba ku maalgelinaa isinka gaariga qurux badan hala guriga qurux badan hala dejiyo. Ismadiiba marka waxaa laleeyahay yacni waxay ku milmeenba yacni wixii bulshada meesha iyagu dhexdhexaad ka ahaan lahaayeen, isin walbaba qolaa gaar ku xiran oo yacni maaragtay qolaa xiratayba, qolona banaankaa lagu celinaya. Waxaa laleeyahay kuwaas khayr beelayaal weeyahoo innaga danahena ka shaqayn mayaan. Yacni dhibaatadaasaa marka waxay keentay in waxa kan la cusleeyo oo laysku qabsado. Dhaqankii hore waxay samayn jireen, waxayba odhan jireen annaga hanoo keeninina ee haddii alba kuu roon yahay idinku kusoo heshiiyo oo ninkii aad isku soo raaca oo reer hebel yahay soo kala gureenoo ninkii aad siisaan baan anigu idinku ducaynaya, saasay oran jireen. Wayna yarayd in laysku qabsado oo madasha la keeno. Laakiin haddeer dhibaatada jidha waxaa weeye dad badan oo dhalinyaro ah oo aan hawshan khibrad u lahayn. Haddeer waad aragtay magaalada in xataa yani maana qabiilooyin isku xabadeeyey inay jiraan iyo kuwo xataa meela ku kala shiray iyo kuwo yiri nin baan waxaasoo dhan waxaa ka dambeeya ma jiri jirin. Laakiin sababta keentay waxa weeye corruptionka. Waxa weeye dadkiibaa qaar waxay raaceen qandaraasya iyo interaysyada. Dadka dhibayana waa dadka qandaraasyada wata. Isinka laftigiisa waa la khaldayaayo, gurigaa loogu imaanayaayo, waxaa laleeyahay haddii laba kuu roon yahay shaqaan wadnaayo, dadkaan shaqo u abuuraynaayo, qandaraasyaan bixinaynaayo, fulaan baan waxbaa laga dhaadhicinaya. Wixina wax dadku u siman yihiin ma ah meesha. Marka waxaa moodaa doorkii dowladduna inuu jilicsan yahay oo dowladdii haddii waxaa laga rabay inay dadka waxaan ku meel ku gaarka inay dhaafiso oo dadko yacni dowlad xalaala la doorto. Meella waxaa ka jira corruption oo dee qofkii waxa weeye interest baa la kala jiidanaya. Marka ismada inaan wax ka sheega ma rabo, laakiin dee wuxuu dadku way arkaan oo meeshii inay dhibaato tahay oo yani maar dadkii la kala guri waayey oo ninkii la yidhahdo hala siiba nin kale laga daba keenayo. Waa aragtaa dowladda lafteeda hadda, waad aragtaa in la leeyahay oo isma hadlayaan iyo rag waxgal ay hadlayaan oo ay leeyihiin niman baa meesha taagan oo madaxtooyada ka shaqeeya, waxay leeyihiin haddaadan maxaa hebel noogu keentay, hebel noo codayn maye.
Ma wax soo jireena marka in dhaqanku ay mar walba ay doorasho soo dhowdahay ay xildhibaan ay iyagu markay kusoo kala baxaan qabiiladoodu ay saxiixaan? Ma wax soo jireen ah oo jiray Puntland ba?
Ha, waa dastuurkay ku qoran tahay la yidhi in ismadu ay yihiin marjaca loo noqonayo. Sideedaba marjaca loo noqonayo waxa la yidhi xataa madaxweynaha haddii laysku qabsado oo dhibi dhacdo marjaca loo noqonayo waa ismadaa la yidhi dhaqanka. Ismada dhaqanku marka waxaa la rabay dadka dowladda loo xil saaray oo la dadka idinka ka mas-uula la doortay in laga gudbo, baan ku yidhi meel ku gaarka in laga gudbo. Nimankii meeshii bay ka dhaqaajin la'yihiin oo nin walbaba mindhaa maaqan meeshu macaansada kursiga kursiga meeshu macaansanayaa siduu u leeyahay maantana far baa mayrla yaa waxaa la leeyahay waqtigii baa soo galay. Markaasaa waxaa la leeyahay irbad lifaaq lama gelin, meeshii horey taaganta. Marka aniga waxay ila tahay inay waxoo dhanba Ay tahay wax dadka lagu dhibaataynayo oo aan dadkii la rabin inay horay u socdaan, oo aan dhulkii la rabin inuu horay u socdo, oo meeshii dowladnimo laga rabinin. Waxaa la rabaa lacagta in qabiil ahaan lagu qaybsado, oo inta baarlamaanka joogta iyo inta bahalkooda iyo inta ninka odayaala ay qaybsadaan, dowladda inay ayagu wasiirada iyo qaataan, inay ayagu inta haddii laku rayan dadkii kaleeto awal qaylinhaya, kuwii lahaa baarlamaan ma lihin, kuwii lahaa waana la xaqiray, kuwii lalahaa annaga degmooyin ma lihinna, inaan dan laga lahayn. Marka dhibaatada anigu waxaan saarhayaa dadka la dooranayo oo hogaanka loo dooranaya, siyaasad dadka hogaaminaya, ayagaa la rabay inay dadka yidhaahdaan xisbiyadaasaan sameynay, qof walowba si aad xaqaaga u heshid cid dooro oo ciddaan la xisaabtan hadhow.
Iska qabsiga iyo mushkiladaha hadda jira xilligii hore ma wax jiray bay ahaayeen mise ma jiri jirin?
Wax aad u sii yar bay ahayd, wax aad u yar. Waa boqolkiiba aan u malaynayo inay 5 ka yarayd. 95-ta kaleeto waxay imaan jireen meesha isagoo nin walbaba uu nadiif yahay, aan waxba lagu haysan bay imaan jireen.
Hadda xilligii loogu talagalay xulista xildhibaanada waa ay dhaaftay. Ma u malaynaysaa marka in iska qabsiga u dhexeeya beelaha iyo dhaqanka inay qayb ka tahay?
Waaba laleeyahay oo waxaa laleeyahay xubno badan baan, lakin waa maqlaysay guddiga doorashada guddoomiyihii waa kii hadlayey oo uu lahaa haddii allaba kuu roon yahay waktigu waa gebagabe 25 baraan ku darnay 20-ka bisha, 20-kii bisha waa maanta. Waxaynuna ognahay dad badan inay weli ishaystaan. Ishaysigaas marka waxaa laleeyahay xagga dowladdana waa ka jira, xagga ismadana waa ka jira. Ismada go'aan gaaristii ay arrintaa go'aan ka gaari lahaayeen way adkaatay oo waxa weeye halkii xubinahayd 10 reer baa doonaya, wuxuuna dee waa 66 dadku intay far leeyihin waa aragtay. Reerkii xataa la yidhaahdo laba xubnood baa leedihiin, hadday yihiin 1500 oo reer hadday yihiin ama 1000 reer yihiin, waxay waa isku haystaan, waayo dee hal xubinaa ma anfici kardho. Kuwii aan awal ku jirinna waaba ayuu kuma jiraan, waxay lahayn meesha dulmi baa lagu hayaa, waxa la isugu haystaaba waa dulmiga awal alaga nala ka galay. Warkayga ma garatay? Marka waxaan aaminsanahay inay iska hagaagayso oo haddeer yani maaragtay go'aan la gaari doono, wax la fududayn doono. Kuwa baarlamaanka oo hadda la dooranhayana dhibta waa arkaan, kuwa odayaalka ahina dhibta waa arkaan, dhaqankuna waa arkaan. Anigu haddeer khaasatan waxaan leeyahay ilaahow 66-kaas waa dambe ha nagu soo celine, wax khayr qaba noogu bedel baan anigu leeyahay.
Ma kula tahay marka in qof iyo cod ay dhici kardho xilligan in Soomaaliya ka dhacdo si halkan looga baxo dhibaatada iyo xulista xildhibaanada?
Waxaan aaminsanahay anigu inay wax sahlan tahay. Adduunka waad og tahay oo wax 100% ma jiraan. Hadda Puntland waa nabad, waxyaabo yani maaragtay amni darra oo laga sheega waa jiraan oo xagga jileec iyo maamulka inay tahay ku saabsan tahay dadku u tirinayaan, laakiin waa og tahay oo magaalooyinka waaweyn oo Puntland kulli waa nabadgelyo, waa laga codayn karaa. Haddii la yidhaahdo xataa codaynta magaalooyinka waaweyn ha laga codeeyo, waa xataa bays la qaadan karo. Xataa in la yidhahdo dadka degmooyinka u dhow dhow iyo tuulooyinka iyo inta lasoo urursho magaalo madaxda gobolka ha yimaadeen, xataa waa wax la garan karo. Waa aaminsanahay inay si fudud u hargeli kardho, laakiin dadku waxay leeyihiin hoggaanku raalli kama ahan, ismaduna raalli kama ahan, ismadu raalli kama ahanoo mar walba marjaca loo noqonhayo dowladdii soo xulahayo waa ayaga oo doorkooda meesha ka baxaya. Dowladduna ma rabto oo hadda wax la xisaabtamaya ma jiraano, ninkii dee isagaa iska imaanahaya meeshii, lagamana horeeyo lagamana dambeeyo. Wax marjaca oo loo noqdo maxkamad sare ma jidho, baarlamaan ma jiro. Waa arkaysaa baarlamaankii sida laleeyahay maalin cad baa waxaa laleeyahay intuu soo wuxuu leeyahay lacagtaasaa naloo qaybshay, waxaan saxiixnayna ma naqaan, intaasaa nala siiyey. Yani waa aragtaa meesha dhibaatadu taagan tahay. Waxaasoo dhan marka waxaa keenaya 66-ka ken baa dhibaato ku ah dadka, baa looga gudbi karaa. Doorashadana waan la rabina, waa la samayn karaa, wax yar baa lagu samayn karaa, waayo dhibib badanba ma jidho. Maalin keliya oo la yidhahdo doorashaa la samaynhayaa oo dowladdu hadda Boosaaso kaleeta badanaa wax la yidhahdo ugu shita badan wax ka dhacdhaca. Maalin keliya oo la yidhahdo meel walba ciidan baa la taga, halkaa waa la dooranhayaa dadka, halkaa qof walba maro isbaar bay ku xiranta, hal maalin bay noqonaysaa. Marka lama rabo Garowe waa nabad, Qardho waa nabad, Gaalkacyo waa nabad, waxba ma jiraan. Buurtilla waa nabad haddii la ku ron yahay, Dangoray waa nabad haddii la ku ron yahay, Dhahar waa nabad haddii la ku ron yahay, soo ma arag, Xingalool waa nabad, waxa weye waxba ma jiraan, waxba kama dhici weligaa ma tuulooyinkaas waxbaa lagu dila, weligaa maqashay. Waa nabad, waa laga codayn karaa, wax xisbiyada waa laga furi karaa, wax walba waxba waa nabad. Laakiin ma rabo ninka la doortay, ma rabo meeshiisu rabaa inuu fariisto, waayo cidiba la xisaabtami mayso. Isagaa meesha boqora, isagaa madaxweyne ah, isagaa nabadoon ah, isagaa taliye ciidan ah, isagaa wasiir ah, isagaa haddii laba kugu roon yahay xildhibaan ah, wax walba isagaa isu ah, sharciga o dhan gacantiisa ku sitaa, maxkamad isagaa isu ah, garsoor isaga, wax walba isagaa ah. Marka maba rababa inuu waxbaba dhaqaaqaanba ma u rabo.
Intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa dhegaystayaal barnaamijkii Sooyaalka Dhaqanka oo aan ila socodsiinaya anigoo ah Yuusuf Maxamuud Yuusuf oo jooga magaalada Boosaaso. Halkaa ka dhegaysanayseena waa idaacadda VOA. Intaa barnaamijkan lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.
Yuusuf Maxamuud, dhegeystayaal, aad buu mahadsan yahay oo barnaamijkaasi sooyaalka dhaqanka inoo soo tabinayey. Hatanna waa wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha, waxaa inoo haya Nuur Xasan Nuur.
Mahadsanid Sharwac. Haddii aan ku horeyno dhinaca ciyaaraha dalkaasi Ingiriiska, horyaalka Premier League ayaa la ciyaari doonaa Sabtida kulamo badan, inkastoo hal ciyaar ay dhici doonto Jimcaha maanta ah. Tababaraha cusub ee kumeel gaarka ah ee kooxda Manchester United, Ole Gunnar Solskjaer, ayaa waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa in uu noqdo tababaraha rasmiga ah, balse waxa uu meesha ka saaray in aanu jirin wadaxaajood u socda isaga iyo maamulka oo ku aadan sidii uu u noqon lahaa tababaro joogto ah. Tababarahan cusub ee kooxda Manchester United ayaa ahaa ciyaartoy hore oo usoo ciyaaray kooxdani, waana 45 sano jir u dhashay dalkaasi Norway. Haddii aanan loo cusboonaysiinin heshiiska oo aan looga dhigin mid joogto ah, waxa uu dib ugu laaban doonaa kooxda ka dhisan dalkaasi Norway ee Molde oo uu tababaro u ahaa ka hor inta aan laga dhigin macalinka kumeel gaarka ah ee kooxdani. Ciyaaryahanka khadka dhexe uga ciyaara kooxda Liverpool, James Milner, ayaa la filayaa in uu tababarka kusoo laabto kadib markii uu dhaawac uga maqnaa ciyaarihii ugu dambeeyey ee ay kooxda ciyaartay, waxaana ciyaaryahankan u dhashay dalka Ingiriiska laga yaabaa in uu safto kulanka ay Liverpool ay la ciyaari doonto Jimcaha kooxda kubadda cagta ee Wolverhampton Wanderers. Waxa uu ku dhaawacmay ciyaartii ay Liverpool 1-0 uga badisay kooxda kubadda cagta ee Napoli hal toddobaad ka hor. Dhinaca Spain, kooxda Barcelona ayaa waxa ay ku dhawaaqday in ay la soo wareegtay ciyaaryahanka difaaca uga ciyaara kooxda kubadda cagta ee Valencia, Jeison Murillo, waxaana uu kooxdani uu kula joogi doonaa muddo 6 bilood ah si amaah ah. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa se laga yaabaa in ay ciyaaryahankan iibsato haddii uu tababaraha kooxda uu ku farxo qaab ciyaareedkiisa. Dhinaca horyaalada ee qaaradda Yurub ayaa waxaa jiri doona ciyaaro Sabtida. Ingiriiska, kooxda Arsenal waxay beri subax, beri galab la ciyaari doontaa kooxda Burnley. Naadiga Chelsea ayaa waxa ay wajahaysaa kooxda kubadda cagta ee Leicester. Manchester Unitedna waxay booqan doontaa Cardiff City, halka kooxda kubadda cagta ee Manchester City ay la ciyaari doonto Crystal Palace. Dhinaca horyaalka Serie A-da Talyaaniga, dhowr kulan ayaa dhici doona. Kooxda kubadda cagta ee Lazio waxa ay gurigeeda ku martigelin doontaa Cagliari. Milan waxa ay soo dhaweyn doontaa Fiorentina. Empoli iyo Sampdoria ayaa is arkaya. Napoli waxay la ciyaari doontaa kooxda kubadda cagta ee Spal. Inter Milan waxa ay la dheeli doontaa Chievo, halka Juventus iyo Roma ay tahay ciyaarta isha lagu hayn doono oo habeen dambe ka dhici doonta magaalada Turin ee dalkaasi Talyaaniga. Xagga Spain, kulamada ugu waaweyn haddii aan soo qabanno, kooxda Barcelona ayaa la ciyaari doonta Sabtida kooxda Celta Vigo. Real Valladolid waxay sarki doonaan Athletic Bilbao, halka Atletico Madridna ay fooda dari doonto kooxda kubadda cagta ee Espanyol. Dhegeystayaal, xubintii ciyaaraha waa naga intaa.
Waa hagaag dhegeystayaal, Nuur Xasan Nuur aad buu mahadsan yahay wararkii ugu dambeeyey dhanka ciyaaraha inala socodsiinaya. Markana aynu jaleecno dhinacii kaalmaha heesaha. Waxa aynu ku wada nasan doonaa codka fanaanka Axmed Aarshe iyo weliba Buniye u sameeya Salool Malaha Saar Baahiye.
Ilen ilen subax baad kacdaa, noloshu waa sadarka loo adoo si qorshaystay way si kale kugu soo sitaaway. Ilen ilen subax baad kacdaa, noloshu waa sadarka loo adoo si qorshaystay way si kale kugu soo sitaaway. Sidaynu ahayn shalay samantii wada jirkii, Sidaynu ahayn shalay samaantii wada jirkii, sigsaagale baa jire, maxaa saxmile qaldamay? Sigsaagale baa jire, maxaa saxmile qaldamay? Jacaylkeenii samaa baryaan wuu suuxsayo, sibuu isu dooriyey. Bartaakana waa jimce, buniya u sameeye salool malaha saar baahaye. Jacaylkeenii samaa baryaan wuu suuxsayo, sibuu isu dooriyey. Bartaakana waa jimce, buniya u sameeye salool malaha saar baahaye.
Heestaasi dabacsan Bun iyo Salool waxaa ku luuqeeya Axmed Arshe. Iyada ayaana ugu dambeysay idaacadeena duhurnimo ee barnaamijka dhalinyarada maanta. Waxaa idinla socodsiiyey Cabdixakiin Maxamuud Shirwac iyo anigoo ah Nuur Xasan Nuur. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.
Kusii fido sida hantamooye masuulo jacayl dhabiway. Inuu salbalaadhao sadriga uu ku sii fido sida hantamooye masuulo jacayl dhabiway. Hayeeshee waa sunnaha dareen laba wada sida, hayeeshee waa sunnaha dareen laba wada sida. Inuusan u soo galeen maxaa isu kaa sawiray? Inuusan u soo galeen maxaa isu kaa sawiray?